Wiishku wuxuu noqday mid yaab badan. Dad badan ayaa isku ciriiriyay gudaha wiishka. Nin oday ah ayaa ogaaday in uusan wiishku istaagin dabaqii ay rabeen. Ka hor inta aysan cidina falcelin, wiishkii si lama filaan ah ayuu kor ugu duulay. Qof walba wuu argagaxay, cabsi darteed ayay u qayliyeen. Riixistii badhanka degdega ah waxba ma tarin. Wiil yar ayaa cabsi darteed isla goobtii ku kaadiyey. Si kedis ah, sagxadda wiishka ayaa u furantay sidii af jinni, waxayna liqday rakaabkii. Dad yar ayaa si quus ah ugu dhegay biraha, laakiin qaar badan ayaa siibtay oo ku dhacay mugdiga. Wiishku wuxuu sii watay kor u kaca xawaaraha badan. Ilbiriqsigii xigayna wuxuu si xoog leh uga dhex baxay saqafka sare ee dhismaha. Tani ma ahayn markii ugu horeysay ee wiishku dad dilo. Isla maalintaas, nin indhoole ah ayaa rabay in uu wiishka isticmaalo. Ey haga ah ayaa la socday. Markii albaabka wiishka furmay, waxba ma jirin oo aan ahayn meel bannaan. Ninkii indhoolaha ahaa ma uusan garan khatarta. Eygu si walwal leh ayuu ugu qayliyey si uu ugu digo, laakiin ninku ma fahmin digniinta. Wuxuu horay u qaaday tallaabo, isagoo si adag u haya xarigga eyga. Farqiga culayska ayaa aad u weynaa. Nasiib darro, eygiina wuu la dhacay isaga. Ilaalada ammaanka ayaa dareemay in ay wax aan caadi ahayn jiraan. Markii ay goobta yimaadeen, albaabada wiishka ma furmin, balse si yaab leh ayay si iskood u furmeen. Mid ka mid ah ilaalada ayaa iftiin ku shiday gudaha, wuxuuna arkay eygii hagaha ahaa. Isla markii, albaabka wiishka ayaa si kedis ah u xirmay. Si quus leh ayuu u halgamay. Saaxiibkiisii gadaashiisa taagnaana wuxuu u jiiday si xoog leh, laakiin waxba ma u tarin. Wiishku wuu dhaqaaqay, isagoo si tartiib ah hoos ugu degaya. Ninkii ku xayirmay ayaa argagaxay, wuxuuna ka baryay saaxiibkiis inuu badbaadiyo, laakiin saaxiibkiisii oo cabsi la gariiraya wejiga ayuu qariyey oo ooyey. Ugu dambeyntii, ilaalada ammaanka ma uusan ka badbaadin dhimashada. Shilal isdaba joog ah ayaa si degdeg ah u soo jiitay dareenka warbaahinta. Kormeeraha ayaa u yeeray farsamayaqaanada wiishka, Mark iyo Jeffrey, laakiin kadib markii ay baaritaan sameeyeen, wax cilad ah ma aysan helin. Wiishkii ayaa dib loo isticmaalay sidii caadiga ahayd. Isla maalintaas, koox haween uur leh ayaa wiishka galay. Si kedis ah, waxay ogaadeen in wiishku si degdeg ah hoos ugu socdo. Ilbiriqsigii xigayna si xoog leh ayuu u istaagay. Haweenkii dhulka ayay ku dhaceen. Dhanka kale, ilaalada dhismaha ayaa sidoo kale arkay wax aan caadi ahayn. Tani waxay ahayd ciladii saddexaad toddobaadkaas. Si degdeg ah ayay ula xiriireen kooxda dayactirka ee shaqada ku jirta. Gudaha wiishka, haweenkii uurka lahaa waxay isku dayeen inay gargaar wacaan, laakiin wax cod ah kama helin teleefoonka degdega ah. Xitaa taleefanadoodii gacanta signal ma lahayn. Gudaha wiishka wuxuu bilaabay inuu sii kululaado marba marka ka dambeysa. Waxay garaaceen albaabada iyagoo u qaylinaya gargaar. Ugu dambeyntii, shaqaalihii dayactirka ayaa yimid, laakiin albaabadii wiishka way diideen in ay furmaan. Waxay u ekaatay sidii in wiishka wax qabsadeen. Heerkulka gudaha ayaa sii kordhayay. Si kedis ah, mid ka mid ah haweenkii ayaa xanuun dartiis u qaylisay. Waxay gashay fool. Kadib haweeney kale ayaa biyihii ku furmeen. Qaar kale xitaa waxay u suuxeen kuleelka iyo argagaxa dartood. Mid ka mid ah ilaalada ammaanka ayaa soo orday isagoo wata faas, isagoo isku dayaya inuu albaabka jebiyo, laakiin farsamayaqaanku wuu joojiyey isagoo ka baqaya inay arrinta ka sii darto. Iyagoo murmaya, wiishka ayaa si kedis ah hoos u bilaabay inuu u dhaqaaqo. Inkastoo korontadii hore loo jaray, qof walba wuu yaabay oo wuu baqay. Markii ay gaareen dabaqa hoose oo albaabadii ugu dambeyn furmeen, aad ayay ula yaabeen. Codadka ilmaha carruurta ayaa hawada buuxiyey. Nasiib wanaag, qofna si daran uma dhaawacmin markaan. Mark ayaa ku laabtay si uu mar kale u hubiyo wiishka, laakiin dhammaan nidaamyadu waxay muujiyeen inay caadi yihiin. Isla markiiba, wariye la yidhaahdo Genevieve ayaa u timid Mark, iyadoo rajaynaysa in ay hesho xog gudaha ah. Mark wuxuu si fudud ugu jawaabay faalo kama bixinayo. Mark iyo Jeffrey waxay soo jeediyeen in wiishka si ku meel gaar ah loo xiro si ay u sameeyaan baaritaano faahfaahsan, laakiin milkiilaha dhismaha, Master Milligan, isla markiiba wuu diiday fikraddaas. Dhismaha wuxuu ahaa meel caan ah oo deegaanka ah, waxaana maalin kasta yimaada tobanaan kun oo dalxiisayaal ah. Mark iyo Jeffrey wax kale oo ay sameeyaan ma jirin aan ka ahayn in ay ka tagaan iyagoo niyad jabsan. Isla maalintaas, laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa ku ciyaarayay roller blade. Wax yar kadib, waxay galeen garaashka baabuurta la dhigto. Mid ka mid ayaa si kedis ah ugu dhacay baabuur. Kor ayuu u eegay isagoo cabsi qaba, wuxuuna arkay masaxayaasha muraayadda hore oo iskood u taagan, sidii in ay wax qaldan yihiin. Si kedis ah, albaabadii wiishka ee gadaashiisa ayaa iskood u furmay. Iftiin xoog leh ayaa ka soo baxay gudaha. Wiilkii waxaa lagu jiiday gudaha wiishka sidii in la liqayo. Kadib wiishku si xawaare sare leh ayuu kor ugu duulay ilaa dabaqa 86aad. Dhawaq culus kadib, jirkiisii ayaa dibadda loo tuuray. Muraayadii dhumacda badnayd iyo birihii ilaalinta ma aysan joojin. Wuxuu ku dhacay horta saaxiibkiis. Boolisku si degdeg ah ayay u yimaadeen.
Waxay ku sheegeen shilka mid caadi ah, laakiin cidna ma sharxi karin sida muraayo badbaado oo dhumuceedu tahay 12 sentimitir ay sidaas ugu jabtay si fudud. Isla maalintaas, xarunta xanaanada carruurta ee dhismaha gudaheed, albaabada ayaa si iskood u furmay. Gabarh yar ayaa si tartiib ah ugu socotay wiish, laakiin albaabadii ayaa si kedis ah u xirmay ka hor inta aysan gelin. Waxay u jeesatay wiishka dhinaca kale. Mar kale albaabadii si lama filaan ah ayay u xirmeen. Waxay dhowr jeer u kala orday labada dhinac iyadoo wareersan. Kadib albaabka wiishka dhexe ayaa si tartiib ah u furmay. Wiishku iskiis ayuu kor ugu dhaqaaqay. Gabadhii yareed way foorarsatay oo gudaha ayay fiirisay. Isla markaas macalimadeedii ayaa maqashay dhawaaq oo si degdeg ah ayay ugu soo orday. Nasiib wanaag, gabadhu ma dhaawacmin, laakiin doolkii ay gacanta ku haysay wuxuu u ekaa mid aan wax aan la arki karin ay burburiyeen. Markii dambe, milkiilaha dhismaha Milligan ayaa galay wiishka. Si kedis ah, dhibic dareere cas ah ayaa ku dhacday garabkiisa. Kor ayuu eegay, wax madow ayaa ka dhaqaaqay daaqadda saqafka. Si lama filaan ah, jir nin ayaa dusha kaga soo dhacay. Milligan cabsi darteed ayuu u qayliyey, wuxuuna ka guurguurtay wiishka. Isla waqtigaas, xoghayntiisii ayaa soo martay. Waxay aragtay meyd oo aad bay u naxday. Ninka dhintay wuxuu ahaa Jeffrey, saaxiibka shaqada ee Mark. Sidaas ayuu dhismuhu u helay qof lagu eedeeyo. Jeffrey ayaa lagu eedeeyey dhammaan shilalkii dhawaan dhacay, laakiin Mark hal ilbiriqsi ma uusan rumaysan arrintaas. Markii uu laabtay, Mark wuxuu bilaabay inuu dib u eego dhammaan faylasha iyo nashqadaha. Isla waqtigaas, wariyaha Jennifer ayaa mar kale u timid. Waxay gacanta ku siday cajalad muuqaal ah. Waxay ahayd duubistii amniga ee garaashka baabuurta. Waa isla daqiiqadii uu ninkaas ku dhintay. Laakiin qaybta ugu cabsida badan waxay ahayd laga bilaabo markii ninkii lagu jiiday wiishka ilaa markii dibadda loo tuuray ay qaadatay wax ka yar 2 ilbiriqsi, halka wiishka caadiga ah uu u baahnaan lahaa ugu yaraan 40 ilbiriqsi si uu u gaaro dhererkaas. Mark iyo Jennifer ugu dambeyn waxay heleen tilmaam dhab ah. Dukumentiyadii waxay muujiyeen in nashqadeeyaha wiishku uu ahaa nin la yidhaahdo Steinberg oo khabiir ku ah biology iyo cilmiga kombiyuutarka labadaba. Laakiin waxaa si sharaf darro ah u eriyey militariga, sababtoo ah wuxuu si sharci darro ah u isticmaalay kheyraadka dowladda. Ninkaas isla markaas ayuu ka soo muuqday shirka warbaahinta, shirkii warbaahinta ee horaantii toddobaadkaas. Si uu runta u ogaado, Mark wuxuu go'aansaday inuu si qarsoodi ah ugu dhaadhaco godka wiishka. Wuxuu ku xiray korontada kaydka ah wiishkiina, si tartiib ah ayuu dabaqba dabaq kor ugu kacay. Derbiga godka wiishka wuxuu ka helay dareere dhegdheg leh oo wasaq ah. Wuxuu soo saaray qalabkiisa, wuxuuna jebiyey albaabka qolka kontaroolka. Si kadis ah wuxuu arkay wadno garaacmaya oo ku xiran xarigyo fiilooyin oo isku dhex yaacsan. Tani waxay ahayd isha wax walba. Mark wuxuu kor u qaaday mindidiisa, si xoog leh ayuuna ugu dhuftay wadnaha, laakiin isla markaas wiishkii korkiisa yaalay ayaa si xoog leh hoos ugu dhacay. Ilbiriqsigii u dambeeyey, Mark wuu isrogay oo wuu ka badbaaday. Mark wuxuu qabtay gantaal. Wuxuu rabay inuu si buuxda u burburiyo wadnahaas yaabka leh, laakiin si lama filaan ah bistoolad ayaa dhabarka laga saaray. Wuxuu ahaa Steinberg, nashqadeeyihii wiishka. Mark si degdeg ah ayuu uga tuuray qoriga gacantiisa. Labadoodii waxay bilaabeen inay dagaalamaan. Mark wuxuu ku dhowaaday in lagu tuuro godka wiishka waqtigii ugu halista badnaa. Jennifer ayaa soo muuqatay. Mark wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas oo wuxuu u booday dhanka gantaalka, laakiin Steinberg ayaa isku tuuray wadnaha hortiisa. Wuxuu diyaar u ahaa inuu u dhinto shaqadiisa, iyadoo saddexdoodii ay taagan yihiin xaalad kacsan. Xarig bir ah ayaa si kedis ah uga soo baxay gadaal. Wuxuu ku duubmay jirka Steinberg, wuxuuna u jiiday mugdiga. Kadib xariggii ayaa qabtay Mark sidoo kale. Waqtigii saxda ahaa, Jennifer ayaa ku riixday gantaalka dhankiisa. Mark wuxuu beegsaday wadnaha oo wuu riday. Wadnihii wuu qarxay. Mark dib ayaa si xoog leh loogu soo tuuray.